Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: watubdalu alifa nuunu idan, bimacnaa watubdalu nuunu idan alifan. Marka nuunu waa naaib lfaacilki, alifan mafcuul thaani. Watubdalu nuunu idan, waxaa loo bedelaa idan nuunteeda markii lagu istaagaya alifana loo bedelaa, oo idan abadan idaa aada leedahay haddii ay neefta ku qabato. Waqfi oo saxiixa ma aha, laakiin neeftii baa ku qabatay, idan kuma istaagaysida, idaa aada leedahay. Ajmacat alquraau calaa dalik. Fii gayri lqur'aan qolaa qabaan idan nuun baa lagu istaagi karaa, laakiin jumhuurtooda waa idaa a lagu istaagaya. Ayb, warubamaa qulibat alalifu almawquufu calayha yaaan aw waawan aw hamzatan. Rubamaa waxa waaye waa shay aada u yar oo lugatu bacdi afraad min qabiila. Warubamaa qulibat alalifu almawquufu calayha, alifta lagu istaagay in loo bedelaa dhici karta yaaan in loo bedelo, aw waawan loo bedelo, aw hamzatan loo bedelo. Wahada qaliil jiddan jiddan. Meeshaad dheeda haadihi casaa aada dhihi lahayd, aad haadihi casii ya aada ku istaagtay. Aw waawan in alifti waaw loo bedelo, haadihi afcaa aada leedahay ay ahayd, aada leedahay haadihi afcuu. Aw hamzatan in hamza loo bedelo, haadaa fataa ay ahayd, fata in la yiraahdo. Waxaas rubamaa bay soo gelaysaa. Musanifku xataa laa yustadrak caleyh maa taraka shaaridatan walaa waarida ilaa dakaraha. Ayb, waa iska macruuf. Warubamaa wusilat bihaai sakti alifaa hunaa wa alaa. Wa rubamaa wusilat in lala xariiriyaa dhici karto bihaai sakti, hada lagu istaagayo in lala xariiriyo alifaa hunaa wa alaa. Wa rubamaa wusilat alifaa hunaa wa alaa bihaai sakti. Waa hunaa alifteeda iyo alaa alifteeda haddii lagu istaagaya hunaa iyo alaa in la yidhaahdo waa. Laakiin rubamaa oo qaliil ah marka qaarkeed waxaa dhici karta in lala xariiriyo, lagu ziyaadiyo ha oo la yidhah hunaah iyo alaah in la yidhahdaa dhici karto. Yacni wa rubamaa ziidat bacda alalifi, alifaadaas waxa waaye waa tathniya, alifaa hunaa wa alaa, hunaa alifa u dambeeya, alaana alif, labadaas alifay ka tarjumaysa. Alaslu isimkan oo saakinkaa saakinkiis in loo dhaafo huna iyo alaa in la yidhaahdo, laakiin fi gayri alkathiir oo qaliil ahaan in hunaah iyo alaah la yidhaahdo. Waqad tuxdafu alifu lmaqsuuri idiraaran, aliftii maqsuurka ahayd oo markii lagu istaagaya sideeda in loo dhaafo ay ahayd in laba xadfaaba dhici karto. Hal shaacira meel laga helay, hal beyt oo shaacir ou yiriyo keli ah ou yiriyey: waqabiilin min lakanzin xaadirin rahta bna marjuumin wa rahta ibni lmucal ou yiri. Waxa weeyaan warahta ibni lmucal, ibni lmucallaa aa laga rabay oo alif maqsuuraa in la keeno, markaasuu alifki gooyey, maa qabligeeda buu ku istaagay. Halkaas beydaaba mithaal ahaan looga haayaabo. Marka taas waxa weeyaan waqad au geliyey, waqad tuxdafu. Waxaan waxa weeyaan kullu kalima lahaa makaanatuha. Waqad tuxdafu alifu lmaqsuuri idiraaran wa alifu damiiri alghaa'ibati manquula fatxuhu ikhtiyaaran. Waqad tuxdafu way daba joogtaa. Waqad tuxdafu in la gooyaa dhici karta alifu damiiri alghaa'ibati, gabadhii maqneed damiirkeeda alifka ku jiray in la gooyo, manquulan fatxuhu, fatxadiisana waxaa loo bedelaya maa qablahu ikhtiyaaran, waa bannaan tahay ayadana qad waay.
Allahu aclam inay ikhtibaaran inay tahay ikhtiyaaran. Waa waxay ku miithaaliyeen wabilkaraamati daatu akramakum allahu bah. Waxay ahayd bihaa ay ahayd, aliftii waa la gooyey oo bihaa alifkii oo damiir alghaa'iba alifkii waa la gooyey. Markii alifkii la gooyey fatxaday aliftaas lahayd, liannahu alif lama heli kara ilaa fatxa maahine, fatxadii ka horeysay aliftaas yaa la naqliyo, xarafkii ka horeeyaa loo naqliyay, bah baa la yihi. Liannahu haddii sideeda lagu dhaafi lahay bihi la dhihi lahay mudakaray u ekaa lahayd. Marka bihaa ay ahayd alifti gooy, hadi xarakadeedii fatxadana guuri maa qablahu bahdhe. Markaas intaa waa fahamna. Wاlmanquusu gayru lmansuubi in kaana munawanan faistisxaabu xadfi yaa'ihi ajwadu ila an tuxdafa faauhu aw caynuhu fayatacayanu alihbaatu. Wlmanquusu gayru lmanquusi, wlmanquusu gayru lmansuubi. Dabcan maqsuura laga soo baxay. Maqsuur haddii laga soo baxay, hadda kelimadii noogu dambeysay qolo badanaa arday aan fahmayni fataa fatan markii la yiraahdo isimkan fataa uu ahay maqsuur, maadaama alif iyo laam ay ku jirin mucrabna ou yahay, in la tanwiini waa lagu qasban yahay. Marka asoo fataa markii in la tanwiini la raba, tanwiinna waa nuun saakina iyo aliftii fataa oo reebneedaa kulmay. Fataa alifteediyaa la goy, nuuntii saakinadaa bedelkeedii fatan la yiri. Marka tii hadda noogu dambeysay casharkii hore waay. Marka fatan haddii in lagu istaaga la doono, tanwiintaasaa la goynaa, ma aliftii horaa la soo celinaa oo liajli iltiqaa'i saakinin loo goy, mase tanwiinta alif loo bedelaya? Waa saddexdii madhab baa meeshaas soo gelayso. Marka saa u faham manquuskii. Marka waxa weeyaan waa isim ya u dambeyso mucrab ah, maa qabligeedana maksuur uu yahay. Marka waxaa la kala fiirinaya manquuska inuu yahay nakiro iyo inuu macrifo yahay. Markaasuu yiri walmanquusu gayru lmansuubi in kaana munawanan, macnaha nakiro waay, liannahu isim alif iyo laam ku jirta lama tanwiini kari leh. Faistisxaabu xadfi yaa'ihi, in ya-diisa la gooyo intaan lagu waqfin horteed siduu ahay laga dhigo, yaa ajwadu. Isimka manquuska ah waxaad leedahay haadaa qaadin wa marartu biqaadin. Fi xaalati nasbi waa ka duwan yahay gayru lmansuubi uu ku yiri. Fi xaalati alrafci waاljari isimka manquuska hadduu munawan yahay in sidii hore loo dhaafaa fiican oo ya loo soo celin. Haadaa qaadin ou ahay waqafkiisa, haadaa qaad, marartu biqaadin ou ahay markii uu muxarak ahay. Markaad ku istaagta haadaa marartu biqaad dheh, ya-dii ha soo celinin, sidii markii horeba ya ayna u joogin sidii le usii wad. Istisxaab waxa waye ijcal ilmawquuf calayhi ka xaalihi qabla alwaqfi caleyh, istisxaabka saas waay. Fii gayri alajwad waxaa banaan in tiraa haadaa qaadi wa marartu biqaadi. Ihbaat lyaa waa banaan, laakiin waa laga ajwadsan yahay. Ilaa an tuxdafa faauhu aw caynuhu fayatacayanu alihbaatu. Ilaa an tuxdafa faauhu, fadii hadday maqan tahay ya-dii markaa waa la soo celinaya. Mathala wafaa yafi ficil mudaaric waa. Haddii ficilkaas mudaaric qof magac looga dhigo, waxa weeye mithaal uma hayaan musanifiinta. Qofaa yafi magac looga dhigay, haddii in lagu waqfa la doono ya-di sideeda waa inay u joogtaa oo yafin lama dhahay, liannahu yafin haddaan ihahdo ficilkii isimkii oo dhanaa hal xaraf oo asal ay ka joogaysaa fadi ah, marka waa loo baaqi yeelayaa. Ilaa an tuxdafa faauhu fayatacayanu alihbaatu. Hadda wafaa yafi ya-dan yaa lmudaarica bay ahayd, ya-dan waawdi yowfi baa inay la yihaah bay ahayd oo wafaadii ay ka timid. Marka fadi hadday ka maqan tahay laamtina lagama goyn karo, Sousan hal xaraf ugu soo harin. Sidaa daraaddeeda markii yafi lagu istaagaya, yafi baa laleeyahay, yafin lama dhacay. Ko aw caynuhu, ilaa an tuxdafa caynuhu, cayntiisa haddii la gooyo maahane. Waxaa weeyaan mithla murin, ra'aa, yaraa oo kale waay. Hadda ra'aa, yar-aa ay asalkeeda ahayd, yaraa oo mudaaricina yar aa ayay ahayd. Isimka faacil mur-in, mur-iyun ou asalkiisii ahaa, manquusa uu noqday. Marka waxaa lagu leeyahay haddii mur-in ay aheeday, hamsadii xarakadii ra'diya looga qaaday, hamsadiina waa dhacday, murin ay noqotay. Isim manquus, isim faacil oo min ra'aa murin waay. Markii in lagu waqfo la rabo, murii aa laleeyahay, ya-di waa la soo celina, liannahu cayntii oo hamsada aheedaa ka maqan. Haddii in lagu istaaga la doono, waa in loo soo celiyaa ya-dii loo xadfay liajli iltiqaa'i saakiniin. Murii aa lagu istaagayaa. Markuu ousan waqaf ahayn, haadaa murin alle, nin wax arka weeya, nin wax tusiyo ay noqonaysaa. Wain lam yakun isimkii manquus hadduusan ahayn munawanan, falihbaatu ajwad. Isimkii manquus hadduusan munawan ahayn, bimacnaa macrifo waa albaa ku jirto. Hada alqaadi wa marartu bilqaadi waa isku mid, waqfan wa waslan waa isku mid. Ihbaatu lyaai ajwad, laakiin maxaa gayr ajwad ah? Ina tiraahd hada alqaad wa marartu bilqaad ina tiraahd. Laakiin fi xaalati nasbi, sawaaء kaana munawanan oo gayra munawanin, waxaad leedahay asigoo hadda mansuub ah oo munawan ah, waxa weeyaan ra'aytu qaadiyan iyuu ahaa, ra'aytu qaadiyaa ou noqonaa waqafkii. Markii uu macrifo yahay, ra'aytu alqaadiya ay ahayd, xarakadii aad goyna, ra'aytu alqaadi ay waqafkii noqonaysaa. Markuu isimka manquuska mansuub yahay, waxa weeyaan saxiixa kama duuno, oo ya-dii xarakaysneed oo fatxo ahayd alifa sakuuna loo bedelaa, ra'aytu alqaadi. Hadduu munawan ahaynoo qaadiyan ou ahayna, qaadiyaa loo bedelay, saas waay. Ilaa ana xukma yaai lmutakalimi assaakinati waslan wa xukma alyaai walwaawi almutaxarikatayni xukmu saxiixi. Masaladan istidraad baa loo keenay, maadaama yaa lmanquus ou ka hadlay, yaa lmutakalim uu ka hadlay haddana. Gulaamii, kitaabii, beytii, wajhi, cayni, ya-daas waa yaa lmutakalima la yihahda. Haddii in lagu waqfo la rabo, xaalaaday kala leedahay. Ilaa ana xukma yaai lmutakalimi, mutakalimka ya-diisa xukumkeeda, asaakinati reebneed, waslan markii hore intaan waqfi la gaarin fii xaalati lwasli reebneed, iyo wa xukma alyaai walwaawi almutaxarikatayni, iyo ya-da oo ficilka ugu dambeysa oo xarakaysneed iyo waawda xarakaysneed, xukmu saxiixi ka xukmi saxiixay la mid yihiin. Haddaad tiraahdi jaaa gulaamii wa zaydun aad tiri, hadda jaaa gulaamii wa zaydun, ya-dan waa yaau lmutakalim waana saakina, wاlkalaamuna fi xaalati alwasli waaye. Hada gulaamii wa zaydun waa wasli, waqf ma aha, liannahu zaydad ku soo cadaftay. Marka ya-daas oo fii xaalati alwasli reebneed, haddii aad waqaf ka rabtid, haadaa gulaamii sideedii hore aad ku baaqi yeelaysaa. Hadda aladii waxaan soo niri bidaayadii, isimka mawquuf calayhi hadduu aakhirkiisa reeban yahay, wax laga bedeli maayo, waqfan wa waslan waa isugu xugum. Marka haddii yaau lmutakalim Fii xaalati alwasli ay reebneed oo waqaf laga doono, wax laga bedeli maa, xukmu saxiix waaye. Haadaa ghulaami aada leedahay. Laakiin hadday markii hore kor dhigneed, haadaa waxaa tiri jaaa ghulaamiya wa zaydun, liannahu yaa lmutakalim waa la kordhigi karaa. Hadday saas tahay, ghulaamiya wa zaydun hadday tahay, waxaa marka aad waqaf ka doontid xugum saxiix lamid ma ahane, ya-di waa la reebaa. Haadaa ghulaami ade ghulaamiyadii waad ka tegaysaa, ama haa u sagti aad usoo jiidaysaa oo haadaa ghulaamiyah aada leedahay. Marka yaa lmutakalim hadday kordhigan tahayna waa la reebaa, hadday hore usii reebneedna saxiixa limita wax laga bedeli maayo. Intaa waa fahm. Wuxuu iri wa xukma alyaai walwaawi lmutaxarikatayni. Wa xukma alyaai waxa waaye tii hore ku cadfan tahayoo, ilaa ana xukma alyaai walwaawi lmutaxarikatayni xukmu saxiix. Mathalan waxaa tiri lan yarmiya. Hadda ficilkaas waa ficil muctalun bilyaa, ya-diisana waa xarakaysan tahay liannaha mansuuba bilan. Ficilka hadduu muctal bilwaaw lyaa u yahay, fatxada way ka daahirtaa. Lan yarmiya walan yadcuwa aada leedahay. Marka waa maxay? Waa laba ficil oo ya iyo waaw mutaxarikeyn mutaxarikatayn ay ugu dambeeyaan. Markii aada rabtid inaad ku istaagtid, fatxadii unbaad qaaday, lan yarmii, lan yadcuu aada leedahay, lianna waqaf laa yuuqafu calaa mutaxarik. Marka ficilka waa mansuub, nasbadiisi waa muqadara, inama ikhtafat liajli lwaqfi. Marka waawdi iyo ya-di mutaxarikatayn ahayd haddii lan la geeliyo, lan yanaala allaha luxuumuhaa aa tiri. Hadday neef ku qabato, lan yanaal aad ku istaagay. Lan yarmiya ayadoo ahayd lan yarmiya Muxamadun aljeysha bisihaam oo kale, hadday neef ku qabato, lan yarmiya, lan yarmii aad leedahay, lan yadcuu, waqf waay, xukmu saxiix. Walaa xadfa fi naxwi yacsi ama yaqdi wafcali wadcuu wafcaluu gaaliba ila fi qaafiyatin aw faasilatin. Wuxuu iri walaa xadfa fi naxwi yaqdi. Ficilka hadduu mudaaric yahay oo wax in lagu waqfo la doono, wax laga goy maayo. Yaqdii waqfan wa waslan, yacsi casaa yacsi. Wafcali haddii uu amar oo limuanatha mukhaataba ay tahay oo iqra'ii ismacii ay tahay, waqfan wa waslan waa isku mid. Wayadcuu ninkii keligiis markuu yahay, yadcuu iyo yarmi, hadday ficilka uu marfuuc yahay, sukuunka ficilkaas aakhirka ka haysto, waqfan wa waslan wax laga bedeli maayo, oo lama dhahayo wayadcuu markii lagu istaaga yadcu hala yiraahdo, wafcali markii lagu istaaga wafcal hala yirahdo, lama dhahayo. Laa xadfa. Yacsi ya-deeda la goy maayo, wafcali ya-deeda la goy maayo, yadcuu waawgeeda la goy, wafcaluu waawgeeda jamca la goy maayo, sidoodaa loogu istaagaa qaaliban, ilaa fii qaafiyatin. Hadday qaafiya daruuro keento, yacsi ya-deeda waa la goyn karaa, wafcaliina ya-deeda waa la goyn karaa, wixii ka dambeeyana waa lamid. Qaafiyadii wax weyn looma hayo, amhilo badan looma hayo. Waxaa kamid ah amhiladii ay u sheegeen wa araaka tafri maa khalaqta wa bacdu qowmin yakhluqu huma laa yafri uu yiri Zuhayr maa iskale ma garanayo. Wa araaka tafri buu yiri maa khalaqta, macnaha wuxuu u jeedaa yani tafri kala qeybin, maa khalaqta maa qadarta, wixii aad keento Waxaan ku arkaa adiga si inaad qeybinaysid. Wa bacdu lqowmi yakhluqu, dadka qaarkeedna wixii way qadarayaan. Huma laa yafri uu yiri, huma laa yafrii ay ahayd oo yacsii ay lamid tahay, in la gooye ma ahayn, laakiin liajli alqaafiya haddii ya-da lagu daro waxaa waa beytka qaafiyadii waa ka xumaanaysaa, taasaa la diidaa. Marka waa loo gooyey liajli daruurati alqaafiya. Taa waxa weeyaan waa qaafiya. Aw faasilatin liajli muraacaati alfawaasil, in loo ilaaliyo daraaddeed yaa loo goynaa. Waalfajri walayaalin cashr. Hadda u fiirso, waxa uu wada dambeeyo ra oo hoos dhigan. Waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatri walleyli idaa yasri aa la yiri. Hadda yasrii bay ahayd ficilka mudaaric, wax ya-da ka goynaa male. Ficil mudaaric marfuuc bidama muqadara cala alyaai manac min duhuri thiqal, yasrii buu ahaa, laakiin ya-di waxaa loo gooyey aayaadka kaloo ka horeeyo yay ra hoos dhigan ku wada dhammaatay. Haddii tan ya-di loo sheegoyo walleyli idaa yasrii la yiraahdo, waxaa isdhumi lahay fawaasishii, isku munaasibnimadooda dhumi lahay. Sidaa daraaddeedaa loo daayay, ayaa loo gooyey ya-di liajli alfaasila loo gooyey. Dalika maa kunaa nabgi, maadaas hadda mawsuulo waay. Maa kunaa nabgii in ay saasay ahayd, laakiin aayaadka kalea lala fiirsaday keli ah. Ayb, faslu: in kaana almawquufu calayhi mutaxarikan gayra haai ta'niithin sukina wa huwa alaslu, aw riimat xarakatuhu mutlaqan, aw ushiira ilayha duuna sawtin in kaana damatan wa huwa alishmaamu, aw ducifa alxarfu in lam yakun hamzatan walaa xarfa liinin walaa taaliya saakinin, aw nuqilat alxarakatu ila saakinin qablahu. Waa isku wada xiran yihiin waxa dhan. In kaana almawquufu calayhi, isimka lagu istaagay haddii uu yahay mutaxarikan mid xarakaysan, aakhirkiisa xarakaa saaran, xarakadaasne aakhirkiisana gayr haai ta'niithin waaye, haa-u ta'niith oo taa marbuuta uguma dambayso. Haddii uu aakhirka mutaxarik ku yahay, haa-u ta'niithna u ahayn, sukina. Jaaa zaydun. Hadda fiiri, zaydun isimkan haddii la doono oo mawquuf calayhi waa mutaxarik, haddii la doono sukina, zayd, jaaa zayd aa laleeyahay. Laakiin haa-u ta'niith hadday ugu dambayso oo jaaat faatimatu, hadday taa u ta'niith ugu dambayso, faatima aa laleeyahay, faatimat lama dhahay, ta sukuun ma aha. Wa huwa alaslu in isimka mutaxarika ah markii la rabo in lagu istaago in xarakadii laga gooyo sukuun loo bedelo, huwa alaslu. Ko furuuc badanaa jirta marka. Aw riimat xarakatuhu mutlaqan, riimat xarakatuhu, xarakadiisaa room loo sameeyaa. Room waxa weeyaan hadda mar horaan soo sheegnay, waana waxaan u ekaysiinay markaan roomka soo sharxaynay ishmaamkii, waa iska kayn darsantay. Marka laa taktar bidalika fahuwa sabqu lisaani. Riimat xarakatuhu mutlaqan, horta mutlaqan fi laxwaali halaatha: marfuucan aw mansuuban aw majruuran. Wuxuu ka soo reebaa qolaa waxay leeyihin roomkan mansuubka ma galo, wuxuu galaa marfuuci majruur kale u galaa qolaa qabaan. Qoladaas uu rajinaa, wuxuu leeyahay riimat xarakatu mutlaqan sawaan kaana mansuuban aw marfuucan aw majruuran. Marka roomka waxa waa ikhfaau asawti bilxaraka, xarakadii waa lala imaana laakiin si khafiif ah, sukuunna ma aha. Jaaa zayd waa sukuun, jaaa zaydu aa laleeyahay, ayadiyaa qeyb laga xadaya. Sukuunna maaha oo khaalisa, xaraka oo waadixna ma aha, dhexdhexaadkaasaa room la yiraahda. Marka roomka waa nooc min anwaaci alwaqfi. Aw ushiira ilayha, xarakadii baa la ishaaraa, duuna sawtin in kaanat damatan hadday tahay. Isimka hadduu Almawquuf calayhi madmuum hadduu yahay, sukuunna waa lagu istaagi karaa, roomna waa lagu istaagi karaa. Waxaa dheer alishmaam. Jaaa zaydun markii lagu istaagayo ishmaam, waxa weeyaan faruurihii unbaad soo isku soo dhaweynay. Zayd waa istaagay, Zayd markaa tahay kadib aad faruuryaha isku soo dhaweynayla Zayd. Marka ninkii un arkaya unbaa ishmaamka, ninkii indhala unbaa arkaya. Sawd wax kuma le ishmaam. Ishmaamna isaga dhawaaqa wax kuma laha. Waxa weye xarafkii oo saakin ah lala imaana, intii oo la reebayaa faruuriyihina laysku soo dhaweynaa keli ah, ishmaamkaas waay. Aw ducifa alxarfu, ama xarafka lagu istaagaya labalaab looga dhigaa. Waxaad leedahay haada aljamal ay ahayd, jamal sukuun waay. Waxaad ku leeyahay sukuunkaas waxaa banaan laamta ugu dambeyso laba laab, haada aljamal dheh. Waa nooc min anwaaci alwaqfi, in xarafkii sukuun khaalis loo sameeyo, in room la geliyo, in ishmaam la geliyo, in tadciif la sameeyo, intaba carabti waa ku hadasha. Aw ducifa alxarfu in lam yakun hamzatan, hamze hadduusan xarafka ahayn. Xarafka ugu dambeeyo oo lagu istaagaya hadduu hamze yahay lama laabi karo. Haadaa naba, naba oo kale waxa weeye naba waa dhihi kartaa, laakiin lama shidi karo, tadciif looma samayn karo. Walaa xarfa liinin uusan ahayn, xarfu liin, saruu iyo fii yaqii iyo kale hadday tahay, sukuun unbaa lagu istaagi karaa, tadciif laguma, leannahu xaraf cilo lama shidi karo. Yaqii ma shidi kartid, macnaha yaqiyu haddaad tirahtaa waaba ka duwan tahay. Walaa taali saakinin, mid reeban hadday raacsansan tahayna lama tadciifi karo. Mathalan camrun oo kale, bakrun iyo yowm iyo haddii xarfahaas hadda camrun ra'deeda lama tadciifi karo. Waxaan horen uu soo marnay xarafka haddii la rabo in la tadciifiyo, xarafka hore inuu xarakaysan yaha la raba. Hadda ilan tadciifka waa idqaam waay. Marka camrun ra'daas markii lagu istaaginayo camr aad dhihi kartaa waqaf oo sukuun ah, laakiin tadciif ma geli karaysid, lianna miimta horaa reebanaa diideyso. Marka camr, bakr waa lamid, kaafkiyaa reeban, yowm waawgiyaa reeban. Ayib, marka haddii ay hamze ugu dambeyso isimka ama xarfun min xuruufi liin ay ugu dambeyso ya iyo waaw ah, tadciif lagulama istaagi karo. Intii kale roomkii wixii waa la geli karaa, ishmaamkii, laakiin tadciif lama geli karo. Aw nuqilat alxarakatu ila asaakini qablahu, markii isimka xarafka ugu dambeeyo xarafka ka horeeya uu reeban yahay, tadciif laguma istaagi karaa layiri. Haddaad tadciif u rabtid, nuqilat alxarakatu, xarakada xarafka ugu dambeeya sukuunka xarafka ka horeeya aada u raraysaa. Ayib, ila saakini qablahu. Hadda camr bay ahayd, camrun. Camrun markaad rabtid ina tadciif aad ku samaysid, ra'da xarakadeeda oo damada ah waxaad u rartaa miimka saakinada u rar. Ayib, markii miimka uu ku gadmo ra'di waa tadciifi kartaa. Camurun, camur aad leedahay, camur, liannahu camrun ay ahayd waxa waa nuqilat alxarakatu min alxarfi alakhiiri ila saakini qablahu, miimkii reebnaad baa damadii ra'da saarneed loo bedelay, markaasaa waxay noqotay camur ay noqotay. Ra'di markan waa tadciifi kartaa. Ko maa lam yatacadar taxriikuhu, haddii xarafka dambo xarakada laga qaadi lahay kan ka horeeya xaraf aan xaraka aqbalaynin hadduu yahay, Lama rari karo. Mithla daar iyo wa cawn iyo wa beyn oo kale waay. Hadda daar, haadihi daarun aa tiri, ra'daas hadeertaan maa qabligeeda saakin waay. Haddaad rabtid inaad ku istaagtid daar aada leedahay, laakiin tadciif kuma istaagi kartid oo ra'dan xarakada haddii ha laga qaada la yidhaha, xarafka ka horeeya alif waay, alif xaraka ma aqbali karo. Marka naqlu lxarakati min alraa'i ila alif gayru saxiixa, gayru mumkina, mutacadir waay. Cawn iyona waa lamid. Marka haddii uu saas yahay, daar oo kale tadciif laguma istaagi karo, lianna alxarf aladi qabla alakhiir gayru qaabilin lilxaraka aw yuujibu cadama anadiir. Maa lam yuujib waa markaan nuqilat alxarakatu ila saakini qablahu in lam yuujib, haddii naqligaas ousan ka dhalanin, ousan waajibin cadama nadiir, nadiir oo la waayo. Nadiir haddii la waayo ma banaano in loo naqliyo. Waxaa tiri mathalan intafactu bilbusri. Busri waa anwaac min waa timirta anwaac maraaxisha ay soo mari, tan ugu horeyso balkhi bay ku xigtaa busri. Marka busri haddaad tiraahdid, hadda xarakada ra'da busri saaran oo kasrada ah yaa naqlinayaa, siintan oo naqlinaya haddaad tiraahdid ma anfacayso. Haddii loo naqliyo waxay imaan lahayd intafactu bilbusir, bilbusri, busiri fucil. Lama ogolo oo asmaada wax la yidhaahdo waa wasan mafquud ah. Marka naqligii waxaa ka dhashay inaan la nimiday wasan aan asmaada ku jirin. Wa ficulun uhmila waalcaksu yaqil liqasdihim takhsiisa ficlin bifucil, waa tan soo niri alfiyadii. Marka taasoo kale hadday ka laasimaysa naqli lama gelinayo. Aw takun ilxarakatu fatxatan inay tahay wa nuqilat ilxarakatu ila saakini qablahu maa lam takun ilxarakatu, xarakada in la naqliya la doonayo fatxatan hadday aysan noqonin oo fatxa hadday tahay, falaa tunqalu, lagama naqlinayo. Hadday fatxo tahay lama naqlinayo. Mathala waxaa tiri samictu lcilma, yaa tiri samictu alcilma. Haddaad marka aada tiraahda miimta fatxada saaran aan wareejinayaa, laamta ka horeysaan wareejinaya, waxa lagu leey la, liannahu kamad ma aha waxyaalaha naqliga la geliyo. Fatxa lama naqliyo buu kiri oo dhihi may samictu lcilama, cilam dhihi mayse, samictu lcilama dhihi maysid, lama ogolo. Aw takun alfatxa xarakatu fatxat falaa tunqal ilaa min hamzatina laga naqli karaa. Haddii xarafka fatxada ay saaran tahay hamze ay tahay, hamzada waxay aqbalaysaa in iyada la reebo, xarakadeedana kan ka horey la geeyo. Ra'aytu rid'a ay ahayd mathalan, rid'a almuciin, rid'a. Hadda waxa weeyaan hamzadii maxaa saaran? Fatxa, maa qabligeedana saakin waayo. Maadaama almaftuux hamza waa laga qaadi karaa oo waxaad leedahay maa qabligeeda fatxada rid-a saaran daalka u bedel, rida dheh, ra'aytu rida aad dhihi kartaa. Hamzada waa la ogol yahay. Khilaafan lilkuufiyiina aan khilaafaynaa oo dhahayaan xarakada fatxada ah waa la naqli karaa ka naqli ldamati waalkasrati, sidaasay leeyihiin. Darsiga waa nagu dheeraada. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.